Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheegiioo xanuunsan ayuu ninkeedu safar u baxay, safar Abu Talxa. Qisadaasi meelo badan waan ka sheegay, maxaanan uga sheegayn? Dadka aan ugu yeedhayna dadku inay ku daydaan waa asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan raggana ugu yeedhaynaa waa raggii Nebi Maxamed la joogay ee la odhan jiray asxaabu Muxamed. Raggaasaa liibaano, horumar raggaasaa gaadhee, war ku dayda ragga. Haweenkana waxaan leenahay, war dadka horumarka gaadhay waa dadku Nebi Maxamed soo tarbiyadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhisin waddooyin waaweyn iyo itisaalaad iyo diyaarado iyo dayax gacmeed iyo waxaan zamanka teknolojiga aan u naqayno, berahan guuxaya iyo berahan wax iibinaya iyo berahan ku qaadaya. Nebi Maxamed uu la soo bixi karaya khayraadka arlada ku jira, laakiin waxaas inuu qiimo lahayn buu garanayey. Markaa waxaa nebigu kama shaqayn, birana ma hagaajin, dhulna ma jeexin, waddooyinna ma dillaacin, buurana ma faqin, walaakiin Nebi Maxamed dad buu ka shaqeeya. Dad buu nebigu hagaajiyey. Dad wuxuu soo saaray raggooguna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, dumarkooguna Ilaahay ku xidhan yihiin. Meeshay wax ka jiraan ayaka waa la baray iyaka. Meeshay wax ka jiraan ee wax walba laga maamulo waa xagga Ilaahay weeyaan. Waxau nebigu soo saaray jiil aan dhulkaba ku xidhnayn oo samada ku xidhan oo xagga sare eegaya. Halka dadka maanta zamankan dhulkaan eegayna, innaku dhulkaan eegaynay ayaa dhibtaa maanta ina baday. Hadday dadka muslimiintu Ilaahay baryi lahaayeen oo wixii qadar xagga Alla uga yimaadana u adkaysan lahaayeen ay sabri lahaayeen, dhibaatada way ka bixi lahaayeen. Laana dhibaatadu xagga Allay ka timaadaa, dheeftuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Inna maca alcusrin yusra baa Ilaahay yidhi. Hadduu culays haddii ummad ay aragto, waxaad ogaataa fudaydka ka dambeeya waa badan yahay. Ogow, culaysku waa mid, fudaydkuna uu daba socdaayo, waa labiyo saddex isdaba socota weeyaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday, habeen buu aqalka soo galay. Wuxuu ihi, Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa waa sidee? Bal ka warran. Markaasay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tiri. Ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihii bay u keentay. Habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhexab iyay ku tidhi, jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi, maya, marka horeba soo iyaka kamay soo carariyeysanaa, waa inay u celiyaan. Bal siiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay. Anigu waan sabro, waan adkaystee, adiguna iska sabiro. Weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacaw iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raaligelisay gogoshan, ilmaheegii oo meydana uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale, ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay. Gabadha muslimadda dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkeyga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankana waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa taana. Allah ina fahamsiiyo. Qaabkay ninkeeda u soo dhowaysay baa cajiib ahaa habeenkaas, cajiib. Hooyo weeyaan, waad naga qalbi jeclisan tihiin.
Waad naga naxariis badan tihiin, Ilaahay baa naxariistaa inagu abuuray ninka. Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo inta hooyee fariin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee, ubadkiibaa jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, ii soo ducee. Runtii tiro ma leh. Laakiin dhibtaa waxaan kaga baxaynaa waa qadarka, qadarkaan aaminsannahay. Nu'min biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacalaa. Wixii Ilaahay nagu xukumayna raalli baan ku nahay, wixii Ilaahay noo qadarayna raalli baan ku nahay. Gabadha muuminadda waa inay noqoto gabadh saabirado, sabir badan oo adkaysi badan. Dhimashadana Ilaahay baa qadaray, dhalashadana Ilaahay baa inoo qadaray. Marka dadkaasoo ku dayanaa, ku daba liibaanaynaa. Ogaada, horumarku maaha noloshan sida dadku ay u fahamsan yihiin ma aha. Waad aragteen dadka dhulkan aad ugu timaadeen, innakoo sheeganayna dhulkeennii dhibaata inay ka dhacday oo soo qaxay, ayaad haddana aragteen dadka aad u timaadeen inaad idinku ka dadnimo fiican tihiin, ka nolol fiican tihiin, ka farxad badan tihiin, oo aad weli hooyadiiyo ubadkaygii isla joogaan, xaasaskiina ay xaasas yihiin. Mujtamacan aad u timaadeenna waad aragteen noloshay ku jiraan iyo cidhiidhigay ku jiraan. Yaa u maqan gabadha muuminadda? Markaa waa inay noqota gabadh saabirada oo muxtasibada. Abu Talxa radia allahu canhu intuu kacay ayuu nabigeenna u tegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii buu u sheegay, uu yihi: gabadhii Umu Sulaym ilmahaygii oo dhintay xalay intay iga qarisay saqdhaxa ii sheegtay, ilmihiina maaragtaane wuxuu dhex jiifaa, maaragtaane gurigu ii dhex yaallaa meydkiisii. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma murugoon mana argagixina, wuxuu ku yidhi: acarastum leylata yaa Abaa Talxa? Xalaytoola maaragtaane xaajiyadaada ma aragtay oo ma is aragteen? Haa, markaan iyadii aan is aragnay kadib bay ii warrantay buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo buu ka yidhi. Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo. Ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay. Caloosheedii habeenkiiba ilmaa Ilaahay geliyey. 9 bilood kadib ayuu nebigu u yeedhay Anas. Anas ow kaalay buu ku yidhi, hooyadaa may dhashay? May, weli ma dhalin. Wuxuu u sheeg caaway dhalaysaa, wiilna way dhalaysaa. Ilmaha inta iyadu naaska ayna ku duwin aniga ha la ii keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuu u sheegay hooyadii Umma: yaa umma, hooyoy, wiil baad dhalaysaa, nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Warka Nebi Maxamed uu sheegayo maahayn aalad waxa sheegtay, ogow, waa war saadiqu lmasduuq. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa waxyi weeyaan. Maadaamuu Nebi Maxamed kalaamkiisu waxyi uu yahay, Ummu Sulaym habeenkii waxay diyaar u tahay inay dhalayso wiil, weliba ay dhalayso. Timirta cajwada la yidhaha bay u diyaarsatay. Markay wiilkii ay dhashay bay ku tiri: Anasow qabo. Maradii intay ku duubtay, qeyd ku laabtay, u dhiibtay. Timirtaa cajwadana nebiga u gee bay ku tiri oo iigu raaci. Timirtii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa. Timirtii buu nebigu afkiisa intuu geliyey ayuu dhareer buu ka dhigay, dhareer. Markaasuu nebigu yarkii yaraa buu afka ugu shubay afkiisa. Fa samaahu Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Sufyaan binu Cuyayna waa nin culummadii culamaa'ulxadiid ka mid ahaa raximahullah, waxa uu yidhi wiilkii yaraa oo waxaa la arkay sagaal wiiloo culumuu dhalay baa la yidhi. Isaguna markii dambe ilmo barakaysan buu noqday. Limaada? Muxuu u barakoobay? Gabadh barakaysan baa dhashay. Nebi barakaysan baa habeenku caloosha ku dhacayna u duceeyey. Nebi barakaysan baa dhabtiisa ku qabtay. Nebi barakaysan baa magaca u bixiyey. Nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhuuftiisii afka u geliyey. Markaasuu dhalay ilmihii, sagaal wiiloo culamaaya ayuu dhalay baa la yidhi.
Maxaa keenay nicmadaas? Sabirkii baa keenay, dulqaadkee dulqaad adkaysigay adkaysatay baa keenay. Innakuna wixii Ilaahay noo keeno waan aaminsannahay qadara, waa sabraynaa, waa inaan diinteenna istiqaamo ku yeelanoo sabirno. Dhalashaduna waa amar Ilaahay, inuu qofku dhasho waa amar Ilaahay, inuu dhintona waa amar Ilaahay. Amarka Ilaahayna bini aadamku kama baxsan karaan, laakiin intaan dhimashadii dhalashada u dhaxaysa ayaa la doonayaa inaad noqoto gabadh muslimada oo mu'minada oo Ilaahay taqaano, Ilaahay raalli gelisay. Marka kow, xaqa koobaad Ilaahay baa nagu leh iyo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diinta inoola yimiday waa diin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaanin bay yidhahdeen culummadu. Zaman kastoo la joogo dhaqankii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu inoola yimiday unbaa ku habboon in lagu dhaqmo. Meel kastoo la joogana waxaa ku habboon dhaqankii Nebi Maxamed in lagu dhaqmo. Haddii noloshii Nebi Maxamed la qaato waa la badbaadi, haddii noloshuu nebigu noola yimiday la qaadan waayana waxaad ogaataa adduunkani aakhira waa la khasaari. Dhaqanka Nebi Maxamed uu inoola yimiday waa dhaqan adiga ku ilaalinaya, sharaftaaduu ilaalinaya, karaamadaaduu ilaalinaya, noloshaaduu ilaalinaya, dhaqaalahaaguu ilaalinaya, dhiiggaaguu ilaalinaya. Diinta Nebi Maxamed saddexdaasay ilaalinaysay. Qofka bini aadamka dhiiggiisiina way ilaalisay, dhaqaalihiisa way ilaalisay, sharaftiisa meel lagaga dhacana way ka diido, way ilaalisay. Marka Ilaahay caza wajalla han u soo noqono, han toobad keenno oo Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ha raacno. Oo noloshii Nebi Maxamed uu noola yimid waa noloshee? Awlaadda in la tarbiyadeeyo oo dhaqanka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo, awlaadda in loo naxariisto. Aqrac binu Xaabis baa nebiga u yimid oo yidhi, wuxuu arkay nebigoo Xasan iyo Xuseen intay la joogaan ay la ciyaarayaan, isdhudhunkanayaan. Markaabuu yidhi, yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeena ma dhunkataan? Markaabuu nebigu yidhi, haa, anu intaasoo wiil baan dhalo, weli midna ma dhunkan buu ku yidhi. Markaabuu nebigu yidhi, maxaan kuu sameeyaa dee haddii qalbigaaga Ilaahay naxariistii uu ka saaray, haddii qalbigaaga naxariistii laga siibay, maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waa inuu ahaado qof naxariis badan oo ilmihiisa u naxariisanaya, oo gabdhaha u naxariisanaya, oo wiilasha u naxariisanaya. Ininkana si khaasaba Ilaahay baa naxariistaa inigu abuuray. Oo waa maxay? Um baa tihiin. Waxaa bashar adduunka jooga oo dhan caloo masnaca lagu sameeyey waa raximka. Raximkuna gudihiinuu ku yaallaa, raximku ragga kuma yaallay, ininku inagu yaallaa. Ilmo kasta oo dhasha bilaa ilkuu dhalanayaa, cunto haddii la siiya ma cuni kareen, laakiin ibta uu caanaha ka cabbayaa waa naaskiina weeyaan. Meesha uu tarbiyadda ka qaadanaya waa dhabta hooyada weeyaan. Hooyadu hadday hagaagtana ilmaha noo hagaagay, hadday hooyadu hallowdana ilmuhu way hallaabayaan. Ogaada, nin sheekh oo culummada islaamka ka mid ah ayaa isagoo yar oo agoona ayay hooyadii baa layidhi ayay ku dartay, hooyadii safar bay ku dartay. Waxay tidhi safarkaa raac bay ku tidhi, safarkaa raac oo magaalada u raac, lacagtaana hayso, magaalada Baqdaad gal, culummada masaajidda joogta cilmiga ka soo baro, adoo caalim noqday mooyaane ha igu soo noqon bay ku tidhi. Innagana maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinkeen qaarkood inay ilmahooga ku yidhaahdaan. Habeen dhaweyta anigoo jooga waddanka magaalada Helsinki, nin dhallinyaraa ii yimiday, markaasuu dhibtuu soo maray buu iiga warramay. Markaasaan ogahay dhallinyarada Libiya iyo Suudaan iyo rafaadkaas soo maraysa in waalidadooda waddanka ay ku dhibaan oo murug badan ay maaragtaan u horseedaan baan ogahay. Oo qaarkood waalidadoodii markii la yidhi ilmahaagiibuu magafa haystaa, aqaladii ay ku jireen intay iibiyeen ayay lacagta u soo diraan si ilmahooga aanan maaragtaan keliyaha loogala bixin. Markaasaan ogaa naxdinta ku imanaysa waalidada. Markaasaan ku idhi, lacagta safarkaa aad soo gashay kharash meeqaa kugu baxay, ii sheeg. Wuxuu idhi, 4500 baa igu baxday. Markaasaan ku idhi, labadaada waalid ma kaa warqabeen markaad soo baxaysay? Waxaan la yaabay markuu igu yidhi, haa, hooyaday aabahay waa iga warqabeen oo iyakaa soo diray buu yidhi. Hadday waalidada qaarkood ilmahooga ay halaag leeyihiin, u halaag naftaada saa lacag u soo dirto. Waxaa dadkii wanaagsanaa ilmahooga intay u shaqeeyaan ee lacag siiyaan ayay ku odhan jireen, magaalada Baqdaad gal, masaajidda culummada rabbaaniyiintaee fadhida cilmiga ka soo baro, adigoo caalim oo daaciyo rabbaaniya mooyaane ha igu soo noqon bay odhan jireen. Yarkaa yar marka safarkii uu la socday ayaa niman mooryaana habeenkii dhexda intay u galeen ayaa la qabtay dadkii oo dhan. Markaasuu qof walba lacagtu watay buu qarsanayaa. Isagii tuugii horreeyee qabtay baa ku yidhi, waryaa wiil ka yarow, lacag adu maxaa wadataa, ii sheeg. Markaasuu u sheeguu ku yidhi, lacagta intaa laeg baan wataa.
Markaasuu halkay ku jirtaa? Meeshanaan ku haystaa. Soo saar. Uu soo saaray, wuu u dhiibay. Markaasuu ku yidhi, adeer, lacagta intan laeg maxaad iskaga sheegtay? Dadku waa kuwa lacagihii qarqarsanaye. Markaasuu, aniga hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, aadamiguna wuu ku nacayaa. Kelmaddii baa ninkii madaxiisa jebisay baa la yidhi. Dadna markaasuu gacanta qabtay ninkii mooryaanta ugu weynaaye booska ahaayoo meel fadhiya buu u geeyey. Xoolaha intan leeg ilmahan yar baa wata. Markaan ku yidhi, maxaad lacagta u sheegtayna? Wuxuu igu yidhi, hooyaday baa igu tidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna wuu ku nacayaa, bini aadamkuna way ku nacayaan. Markaasuu ninkii tuugta ugu weynaa ayaa iska ooyey. Markaasaa lagu yidhi, maxaad loo ido? Wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Lacagtiisa u celiya yarka yar, dadkaana xoolahooga u celiyo, sii daaya, ina kaxeeyo, Ilaahay hanu noqonaha toobadkeenna buu yidhi. Tarbiyadda hooyadu waa taas. Hooyada wanaagsan tarbiyadda wanaagsanee ilmaheegu ka qaato mooryaanta ayay beddishaa, laakiin hooyadu hadday xumaato ilmaha nebi uu dhalay bay beddishaa ee ogaada. Hooyada wanaagsan tarbiyadda wanaagsan ee ilmaheega siiso mooryaanta ayuu awliye ka dhigaa, laakiin hooyada ba'naatee ee lunta ee hallowdee xumaata ilmaha nebi ay dhala bay beddishaa. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Qur-aankaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu nooga warramay Nebi Nuux calayhi salaam, maadaamay zawjadiisu ay khaa'intay oo gaalada hoosta ay kala shaqaynaysay, ilmaheegiina iyada tarbiyaddeedii buu qaatay. Ogow, ilmaheegii maadaamuu ilmuhu inta badan hooyada ag joogo, wakhtiga u badan ilmuhu hooyo ku ag bixiyaa, ilmihii yaraa tarbiyadda hooyadii baa saamaysay, gaalnimuu ku dhintay. Waa ka yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim, waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiina. Waa ka qur-aanka Ilaahay kaga warramay ee la yidhi gaaladii buu ka mid noqday oo wixii kuwii qarqoomay buu la qarqoomay baa la yidhi. Maadaamay hooyadii ay baanaatay, tarbiyaddii xumayday hooyadii uu ka qaatay, ina nebi isagoo ah haddana aakhiradii buu seegay, uu khasaaray. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, Ilaahay hanu toobad keenno oo ubadkeenna diinta wanaagsan ha ku tarbiyadayno, oo ubadkeenna akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan ha ku tarbiyadayno, dhaqanka wanaagsan. Khaasatan waddannadan aad timaadeen, dadkaad u timaadeen isku dhaqan ma nihin. Innagu diinteennu waa diin islaama. Diinteenna islaamku waxay qof walba xuquuq bay saartay, xaqna way u yeeshay. Xaqa raggiinna aad ku leedihiin haddaad ka weydaanna sabro, adkaysta, laakiin xaqa raggu ay nagu leeyihiin iska gudo, iska ilaaliya. Maxaa yeelay gabadhu hadday ninkeeda xaqiisa garan weydo, cuquubadiiyo inkaartu markaaba ubadkeega ku dhacdaa baa la yidhi. Halka ninkuna hadduu labadiisa waalid xaqooga u garan waayo, cuquubadiiyo inkaartu ilmihiisay ka soo baxdaa. Gabadhuna hadday ninkeeda ku gaboofasho, xaqa ninkeedu ku leeyahay markay garini weyday ku tumato ee xaqiisa inkirto, inkaartu ubadkayga kaga soo baxdaa baa la yidhi. Ma doonayo inaan ka sheekeeyo qisas aan ka maqlay waddannadan aad joogtaan, laakiin waxaan ku dhaafayaa ceeb Allaha asturee, Ilaahay ceebteenna ha asturo. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhahdaa caana daatayba la daba qabaye, han isdaba qabatayno. Waa nimanay, inaan imana dhulkan ma ahayn runtii xaqiiqatan, laakiin mar haddaan imanay sideen ku badbaadaynaa? Waxaan ku badbaadaynaa waa inaan diinteenna ku adkaano. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimadaada ku adkayso oo noqo gabadh muslimada oo 24-ka saaca muslimada oo muuminada noqo. Oo haweenkana ku dadaala maaragtaane inaad ubadka dhallinyarada aad badbaadisaan. Seen ku badbaadinaynaa? Akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a in guurka la fudaydiyo. Dhallinyaradeenni waad arkaysaanoo mujtamaca waxay ku soo dhex dhaceen waa mujtamac laa diini oo diinba aan lahayn. Waxbana ka xaaraan maaha mar hadduu qofku diinba aan lahayn, wax walba uu iska samayn karaa. Maadaama mujtamaca ubadkeenni aan la dhex imanay, waa inaan guurka fudaydino weeyaan.
Nabigeena Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, gabar ka sharaf badan adduunka ma soo marin, mana soo mari doonto. Guurkeeduna fudaydkuu lahaa. Dhegayso, Cali buu nebigu u yimid maalin. Ma guursatay weli? May, ma guursan buu yidhi. De maxaad u guursan weyday? Oo nebi Allow, ani ayaa ii guurin. Ilaa Cali agoon buu ahaa, nebigaa intii u dambaysa koriyey baa la yidhi, laanna nebiga sal alla alay slam adeerkii rumaa dhalay. Markaasuu yidhi, yo anigaa ii guurin. Markaabuu nabigu ku yidhi, anaa kuu guurino, Faatimaan ku siina, ka warran buu yidhi, Faatima haddaan ku siiyo. Markaasuu Cali sii jeejeesto, uu xishooday. Markaabuu nabigu ku yidhi, yaa Cali, waxba ha jeejeesan buu yidhi, Faatimaa ku siiyey buu ka yidhi. Dad u yeedh ma odhan, labadoodaa wada hadlaaya. Markaa buu yidhi, meherkeygana usoo diyaaray. Oo nebi Allah, meherkeen haystaa, waad ogtahay xaalkayge. Wuxuu dagaalkii aan maalintaa gallay, berihii dagaalka lagu dagaalamaya gaashaanada ee gaalada ka furannay, qaybtii aan ku siiyey miyaanan haysan? Oo nebi Allow, birtaa wayba daxalaysato, daxal baa fuule, ayaa iga qaadan. Markaabuu nebigu taa uun magaalada geeyo, iibiyo, intay noqotaan Faadimo meher uga dhigaynaayo buu yidhi. 3 dirham bay noqotay, 3 dirham. Saddexdii buu u keenay markaa nebiga sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu yimid, dee Faatima, Faatima, dee waan ku bixiyey aabbo, oo ayaadi siisay? Dee Cali baan ku siiyey buu yidhi, Cali baan ku siiyey. Way jeejeesatay markaa, laanna gabadha dhallinyarada ee weli aanan la guursan, marba hadday aamusto, aamuskaasi waa calaamatu ridaa weeyaan. Sumtuhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hee aamuskeedu waa idankeedii buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yihi, Faatima, qadiifadanna qaata buu ka yidhi, barkintanna qaatoo barkada, weelkaana biyaha ku dhaansada buu yidhi, caawana aroosad baa tees diyaari buu ka yidhi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam inantii uu dhalay. Waa afarta uu nebigu yidhi, Sayidata Faatima iyo Khadiija iyo Maryama iyo Aasiya, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dhammaantood Allaha raalli ka wada noqday. Haweenkaa saalixaadka Allaha raalli ka wada noqdee. Waa afarta haweena baa la yidhi ee haweenka jannada galaaya ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqaysa buu rasuulku yidhi. Gabadha afartaa ka mid ahayd uu weliba uu nebigu yidhi Faaduma sayidata nisaa'i ahliljanna, uu gaara si gaaruu nebigu magaceega u sheegay. Waa gabadhaa gabadha uu Nebi Maxamed uu leeyahay, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansada. Markaasay u tagtay ninkeedii, waa caqdigii baa dhacay, deedna uu la aqal galay. Markaasay Faaduma radia allahu canha biyahana iyadaa soo dhaaminaysay baa la yidhi. Yaa qooshkana waxaa la yidhi, burkana markay samaynayso labada dhagaxee waxa lagu ridqa gacanteeday ku ridqaysay, qooshkana gacanteeday ku xashaysay. Markaasaa gacmaheygii baa noqday dhagax, gacmihii baa noqday adayg. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu isaguna beerta intuu magaalada Madiina, beeraley weeyaan, nimanka beeralayda intuu beerahooga tago ayuu biyaha u soo saaraa biyaha. Markaasuu baaldigii biyo beerta ugu shubaba xabad timuru mushqaayad u qaataa. Gacantiisii baa noqotay isagana dhagax. Maalin maalmaha ka mida iyo labadoodii baa isku yimid oo waxay yidhaahdeen, Cali baa yidhi, Faatima, bal gacmihiisa i adkaadeen eeg. Markaabay ku tiri, Cali, anigana gacmihiisa i adkaadeen, bal arag bay ku tidhi. Dadka adduunyada la siiyey jacaylo looma siin. Dadka Ilaahay uu jeclaa waa dadka rafaadka ku noolaa ee ogaada. Adduunyada iyaka waa laga ilaalinayay, waa laga ilaalinayay. Dadka la siiyey adduunyada lama jeclay ka dhigan tahay. Dadka Ilaahay uu jecel yahay adduunyada uu ka ilaalshadaa Ilaahay. Ilaahay diin buu siiyaa iyaka, diin buu Ilaahay siiyaa. Marka Cali baa maalin soo orday, wuxuu arkay markii dagaal baa dhacay, gaaladii jabtay, ayaa dadkoogii, dumarkoogii, raggoogii, addoommahoogii, xoolahoogii baa la soo qaaday, magaalada Madiinaa la keenay. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu u qaybinayaa, markaas saasuu usii siinayaa. Markaasuu, Faatima, ahba maanta xoolo badan baa Ilaahay u keenay, dad fara badan oo addoomaan asxaabtaa loo qaybinayaa, orada u tago bal inaad wax nooga soo qaado. Markaabay soo socotay, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, iiga banneeya buhi, inantaydii baa ii timide. Markaasay u soo dhowaatay. Markay ha u sheegtad ay tidhi ayay xishootay, dabeedna halkaabay istaagtay. Markaabuu nebigu uu soo kaco, wuxuu ihi, ha xishoona, waxaad u baahan tahay ii sheeg. Markaabay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, xoolaha intaa leegna way kuu yimaadeen, Adiga saxaabadaadii geela iyo xoolaha iyo dahabka iyo lacagta iyo shaqaalaha u qaybinaye, aniga gacmahaygi miyaanad arkaysay u adkaadeen? Dadkana shaqaale nooga qabo, xoolahana wax naga sii, bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam, intuu madaxa uu taabtay ku yidhi, aqalkaan kaaga daba imanaye, iska soco buu ku yidhi. Markaabay soo noqotay, uu u yimiday. Waxuu u yimiday baa la yidhi habeenkii iyagoo sii seexanaya oo qadiifadii dhinacan ay goglanayeen, dhinacan ay ka huwanayeen, hoosta ka galay unbay arkeen nebigoo dul taagan oo dul jooga. Markaasuu Cali xishooday, ila waa soddonkii baa dul taagane, inantiisiina meesha kula jiraa. Markaa buu nabigu ku yidhi, calaa rislikumaa buu ka yidhi. Madaxa intuu qabtay labadoodii ayuu yidhi, ha kicine, halkiinaa fadhiya buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Ha kicina buu ku yidhi, halkiina iska jiifa. Lacag iyo xoolo iyo dad inii shaqeeya waan ini siin karaa, laakiin waxaan inii siin waayey baan nii sheegi. Haddaan ininka ini siiyo, waxaa lagu sheekayni doonaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam halka saxaabadiisii ay gaajo la dhimanayaan ayuu hantidii uu dowladda islaamka iyo dhaqaalaha diinta uu ku helay ayuu ubadkiisii iyo reerkiisii siiyey bay odhanayaan buu yidhi. Laakiin xoolo aan ini siin lahaa iyo dad inii shaqeeya oon ini siin lahaa, waxay naga khayr badan baan inii hayaa. Waa maxay? Markaad habeenkii aad jiifanaysaan waxaad tidhaahdaan subxaana Allah 33 goor dhahada, alxamdu lilah 33 goor dhahada, wallaahu akbarna 34 goor dhahada buu nebigu ka yidhi. Adkaar buu siiyey, waa tasbiixaat alfaatimiya ayaa la yidhahdaa. Maalinkii oo dhan baa la yidhi daalka qofka muuminka uu soo galo adkaartaa kolkuu habeenkii akhrista baa la yidhi tacabka Ilahay waa ka qaadayaa. Sidaasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam qoyskiisa uu adduunyada uga ilaalinayey, guurkooguna sidaasuu u fududaa asxaabta rasuulka. Marka maadaama dhul fasaad badan uu maanta adduunka iska jiro oo fasaadku meel walba uu ku batay maanta, oo waxyaaba badanna maaragtana dhulkani ay ka jiraan oo fasaada oo dhulkeeni aanan ka jirin, waa inaan dhallinyaradeenna guurka u fudaydino weeyaan. Aqaladeennana qur-aanka inaan ku akhrisanno suuratu lbaqara. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka yeelina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aqaladiina qabuuraha ka dhigina, maxaa yeelay aqalka dadka dhex jooga salaada aynan tukanaynin, qur-aanna aynan ku dhex akhrisanaynin, dikrina ay ku dhex samaynaynin, diinna aynan ku dhex baranaynin, aqalkaasi waa qabri bannaanka ka dhisan. Dadka ku dhex jirana buu imaam Tirmidi waa dad dhintay lamid yihiin buu yidhi. Aqaladiina qabuuroo kale ha ka dhigina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay suuratu lbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhrista buu nebigu leeyahay, shaydaanku aqalkaa waa ka farxaa. Waxaan igula dardaarmaynaa, lafahaygana kula dardaarmayaa, inaad aqaladiinana maaragtaanay aad qur-aanka ku dhex akhrisataan oo ubadkiinana sunnaha Nebi Maxamed aad bartaan, sunnatu tacaam, aadaabta cunnada lagu cuno, aadaabta loo jiifsado, aadaabta dharka loo xidho, inanta yaraanteeda asturka bar, tarbiyadda islaamka ilmahaaga bar. Waan ognahay waddannadan duruufo badan inay jiraan, laakiin haddaan Ilaahay amarkiisa ilaalino, ininkan Ilaahay baan ilaalino. Ogaada, khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal badan waxaa ka khayr badan hadalka yaree murtida leh. Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo han iscafino, heese saamaxno. Xanuun kale oo Soomaalida u gaara ayaa jira, waa xanuunka qabyaalada la yihahdo alqabaliya. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladda ka tega buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qabyaaladdu maaragtaana waa qurmuun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qurmuun. Qabyaaladdu waa qurun ayuu nabigeenu sheegay sala allahu alay wasalam inay tahay. Hadalkaa goormuu nebigu yidhi? Waa markuu Abudar Alkhifaari uu Bilaal uu ku caayay hooyadii, uu yidhi in hooye madow, waarkan hooyadii madowdahay oo buu yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu Abudar buu ku yidhi, weliga adiga jaahiliyaddii baa kugu sugan buu yidhi, khaslad jaahiliyaddii baa kugu jirta. Yaa Abaadar, ina fiika khaslatun jaahiliya buu nebigu yidhi. Ka taga buu nebigu yidhi qabyaaladda iyo cunsuriyadda, waa qurune buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka taga buu nebigu leeyahay, qabyaaladii waa qurune. Marka Ilaahay hanu soo noqono oo Ilaahay caza wajalla hanu toobadkeenno oo maaragtaanay dalkan aad timaadeenna Waxyaabaha aan ku badbaadi karnaa waxa weeyaan inaad haysataan, saas ku haysataan, oo midnimo aad muujisaan, oo qoysku midnimo ay muujiyaan, oo dadkeenna luqada Soomaaliga ku hadla khaasatan midnimo aan muujinno, muslimiintuna ay midnimo muujiyaan. Taasaan maaragtaane aan ku wajihi karnaa dhibaatooyinka maaragtaane maanta adduunyada ka taagan. Dadka waddankan aad ugu timaadeenna dhaqan wanaagsan tusa, akhlaaq wanaagsan kula dhaqma. Maxaa yeelay waxay haysteen iyaku waxbay naga siiyeen, laakiin nicmadda Islaamka Ilaahay innaka ina siiyey ee adduun iyo aakhire lagu badbaadayey maxaan ka siinay? Waa kaas. Si diintu nolosheenna u timaado oo ubadkeenna inakuba aan u badbaadno, raggiinana maaragtaane dacwadda iyo dadaalka diinta maaragtaane u dira. Dadaalka diinta iyo dacwadda culammada keliya ha ku dhaafine, raggiina waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haddaad tidhahdaan war tagsiilo noqon 25, 15 saaca u shaqeeyo, waxau kuu keenaya inay xaaraan tahay, Ilahay baa og, iyo inay xalaal tahay. Waa inaan qanaaco ku shaqaynaa, qanaaco. 8 saacadood qofka hadduu adduunyada ka shaqeeyo, intiisa kale waktina reerkiisa ha ku bixiyo, waktina masaajid iyo dacwadda ha ku bixiyo. Dardaarankaasaan igula dardaarmayaa.